Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu eedeeyey inuusan ka hortagin qaraxyadii ka dhacay degmadaasi, xilli ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay wargeliyeen in qaraxyo ay ku wajahan yihiin degmadaasi.
Gudoomiyaha inuu AMISOM u sheegtay 10 kilomitir uu soo maray oo 10 kilomitir markuu soo maray haddii ilaahay yiraa oo weli annagaa ka wardoona oo 6 saac habeennimo uu ka dhigtay oo asagu ka tegay haddii ilaahay yiraa Maxaas ka dhex baxa.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay 61 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale intuu barnaamijka hawada ku jiro waxaad ku dhegeysan doontaan xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dooda adag oo kala duwan ay ka yeesheen xaaladda markaasi deegaano ka tirsan halkaasi. Xildhibaano amaba sidoo kale nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay in Al-Shabaab markaasi maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay dad fara badan ay ka wadanayeen.
Hadda dad beerihiisu iska tabcana oo buuluhu iska dhisan tahay oo weligood guurin oo webiga qarkiisa iska degan ay sidii owr dhaam ay isku xariisheen, waa wateen, waa careeyeen, waa rafaadiyeen, waa xireen, waa shacabkii. Nimankaasu wax ay kala reebaan ama isxaana ama yacni islaamnimaa oy rabaan male.
Qodobada kale aad barnaamijkaas ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dowlad goboleedkaasi. War maanta ka soo baxay Puntlandna waxay ku sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale inta laga helayo dastuur midaysan oo afti dadweyne loo qaado. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Yusuf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihateedu daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Waayahay, mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawadeedeen ka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan, deegaano hoos yimaada oo ama sidoo kale deegaan hoos yimaado oo lagu magacaabo Dudumacad. Waxaa halkaasi xalay weerar ku soo qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markaasi ay gubeen guryo ku yeelay deegaankaasi. Waxaana markaasi dagaal iyaga iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda dhexmaray waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana markaasi ku dhintay hal qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu markaasi uu nala wadaagay guddoomiyaha deegaanka Goobo, Daahir Muuse Raage. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, waxa uu ku eedeeyey in markaasi ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay wargeliyeen inay qaraxyo ay ku wajahan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse guddoomiyaha uu sameeyey dayacaad amni, sidoo kalena uu ka hortegi waayay arrintaasi. Waxa uu sheegay in maqrinimadii inta aynan markaasi qaraxyadaasi aynan ka dhicin degmada Maxaas loo sheegay guddoomiyaha, balse uu isagu markaasi waxba uusan ka qabanin. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dayacaad dhinaca ammaanka ay ka jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee maalmihii lasoo dhaafay ee weerar ay ku qaadayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay tahay dayacaad dhinaca ammaanka ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta nin juhdi badan oo badan oo badan oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ah aa dalka lagu bixiyey oo u dhaawacnay oona u dhacnay oona dhintay, ma garatay? Bacdiyadii loo dhaawacmay laga dhintay oo aniga haddii ilaahay yiraa ula hadlayo hadda aan dhaawac u ahay, rag badan oo saddex iyo afar gaara oo la dhashanaa ay gud u galeen oo qaar ugu hooyay aabba yihiin, ma garatay? Baa horta ka dhacay oo masiibaha ka dhacay waddanka, ma garatay? Oo laysku sumaynaa oo dunyadii layska dhacaa oo dadkii haddii ilaahay yiraa rayidkaa la gubaa. Annagu qaasaanta waxaan ahay guddoomiye goobo, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaan hortagaa degmada Maxaas, tuulo aad u baaxad badan oo dabuuna haddii ilaahay yiraa waa isii hoos tagaanoo ama hayga madax banaanaadaanoo degmada tooskooda ay soo xirtaa ama anaga hay ila diraan. Goobo degmo weyn ma ahayn, maahana tuulo aad degmada ku kacahay oo weliga tii u mudanahay ahayd, ma garatay? Mas-uuliyadda udii alla sheeganaha waxay u baahan tahay ilaalmay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkana in lagu ilaaliyo, ma garatay? Dhaliil aad waxaa guddoomiyaha Maxaas aasaabtu Muumin Maxamed Xaalle aa naga gashay.
Waan gartay, oo guddoomiyaha ayaa dhaliilaysa.
Dhowr 7 sano oo tuulooyinka qaarkood oo xaqiray, ma garatay?
Waan gartay.
Gaal aha iyo muslim aha haddii ilaahay yiraa degmada u soo baxay ee iyagu wax oga lahaayeen oo ka xaqiray, ma garatay? Intaasoo suu haddii ilaahay yiraa xaqa bini-aadanka uu banaystay cunay warsaan waxay tahay ogtii yiraahna inuu la dagaalo oo guddoomiyaalka tuulooyinka ah oo waa iyo xira yiraa oo yiraa haddii ilaahay yiraa aniga haddii ilaahay yiraa adinku ima soo dooranaa intaasaa aa naga qabatay, ma garan? Dagaalkii oga hore masiibadu ka dhacday adaadi Amisoona oo leh haddii ilaahay yiraa dadkiina mas-uuliyiin waa u sheegnay haddii ilaahay yiraa Maxaas adinka mas-uuliyiintiina idinla yaxdo horta waa qodob.
Koowaad oon adduunka ama ku maqlo ama dhagaha ku maqlo ama daayaha haddii Ilaahay yidhaha nin sheega aan ku arko.
Si wanaagsan. Marka guddoomiyaha maxaad ku dhaliilaysaan, guddoomiyaha Maxaas?
Gudoomiyaha inuu AMISOM u sheegtay 10 kilomitir uu soo maray, oo 10 kilomitir markuu soo maray haddii Ilaahay yidhaha oo yiri anagaa ka wardoona, oo 6 saaco habeennimo uu ka rartay oo asuu ka tegay haddii Ilaahay yidhaha Maxaas ka dhex baxay.
Waan gartay.
Qaraxuna inuu asoona dhicin inuu 10 kilomitir meel uga dhow maxaa oo awal iyo beri joogay. Ummadda dadweynaha ahaa og, waa weydiin kartiin, waa la xiriiri kartiin. Dad badanaa haddii Ilaahay yidhaha caddaynaa oo intaasuu meesha yiilay asiga loo sheegay oo waxa uu sheegay ay ahaayeen AMISOM. Markuu soo dhawaado 6 kilomitir soo maro haayana oo taleefanada ka dansaday, ma garatay?
Waan gartay. Oo guddoomiyaha waxau isaga baxay degmada Maxaas.
Degmada Maxaasna asagu uu ka dhuumaayo uu ka tegey. Markuu ka tegayna haddii Ilaahay yidhaa qaraxaan lagu soo haday oo degmaduu mas'uul ka ahaay haddii Ilaahay yidhaa uu ka dhuumaayo siduu haayo reero wax u qabtay iska dhaaf oo korka ilaashay iska dhaafay oo isagu uu ka dhuumaalay siduu haayo oo ummadii kala furfuraa oo kala dila oo haddii Ilaahay yidhaa ummadda loo laayo oo ka shaqeeyo haayo. Intaasaan kuu sheego waa.
Waan gartay. Marka qaraxyada Maxaas lagu weeraray inta aynan magaalada aysan soo gelin, balse duleedka ay jiraan ayaa la wargeliyay.
Waxaa 6daas saac markuu ka dhex baxay layiri intii hore waa ka dhow 6 kilomitir uu soo jira, kadibna uu taleefonka deersaday oo Teedaan habeenkii u seexday. Saasaan u xidhayaa maalinkii iyo masiibadii dhacday iyo guryaha iyo ummadda la duuga oo yiri, ma garatay?
Waan gartay.
Markiina hore ummadda u tacsiyeyna hore u maray, ma garatay? Muggii masiibadii dhacday uu ka warramayna uu 50 guri. Maxaasna haddii Ilaahay yidhaa waa degmo aad u baaxad weyn oo afar haddii Ilaahay yidhaa afar waaxida oo afartooda haddii Ilaahay yidhaa afar gudoomiye ay leeyahay, 20 guryo kala fiyoobay, ma garatay?
Waan gartay. Marka guddoomiyahan Maxaas
Degmadaasaan 20 guri ka fiyoobay oo isagoo iskala jir ah oo ka dhigaa wax aad u weyn uu 50 guri caalamka meesha uu codka rabo 50 guri kusoo koobay.
Waan gartay. Marka guddoomiyaha Maxaas Muumin Maxamed Xalane waxaad ku dhaliilaysaan in uu ka hortegi waayey qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas, AMISOMna ay wargelisay intaysan qaraxyadaas aysan ka dhicin degmada.
Haa, qaraxyadaasaan anugu ku dhaliilaynaa inuu degmada dadka u dhashay ama haddii Ilaahay yidhaa wax ku lahaanahay sooma anagu gudoomiyada goobooda waxa dadku ay sheegayaan oo geedaha ku sheegayaan sheego ahay sooma oo shacabka oo geedaha la tuunya.
Waan gartay.
Mid waa meeshaas. Midda labaad, saddex jooruu tegay Dulcad, saddexdii joorna weeraraa habeen walba aa tegay, ma garat? Saddexdii joorna weeraraa tegay uu tegay goobo iyo Dulcad tuulooyinka uu tegay toon walba mar walbuu tagay weeraraa aa ku soo haadaa.
Waan garta. Waxaad leedahay guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane waqtiyo kala duwan ayuu tegay deegaanka Dudumacad, mar kastoo tagana weeraro kala duwan ayaa ka dhaca.
Haa, shalay waxaa lay sheegay aniga naxu shalay waxaa xoogaal ama u ahay ama ummadda bulshada ay sheegtay inuu haddii Ilaahay yidhaa oo ciidankii oo war uu ku kala dhex tuuray yiri haddii Ilaahay yidhaa halaga meeshaan haddii Ilaahay yidhaa qaar uu hoos ugu sheegay yiri xalay naf iyo maal ay ku baxeen, ku dhinteen, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay.
Waa garta.
50 guri iyo munaasabadaa gaaraana ay ku gubteen iyo matoorkii, ma garatay?
Waan garta. Marka Dudumacad ciidan ayaa joogay oo deegaanka, ciidankii ku sugnaa xaggee ayay aadeen?
Ciidankii ninkaanaa soo kala diray, ciidankii ninkaan aa soo kala diray.
Waan gartay.
Adin hore waa ku horeeyey, shalay u tegey, shalay asigii hubkiis inuu kusoo kala tegey aa ciidanku sheegu ahaa, ma garatay?
Waan gartay. Marka ciidamadii joogay oo deegaanka ahaa oo ku sugnaa Dudumacad waxaa waday guddoomiyihii degmada Maxaas.
Ciidamadkii joogay goob xaggii iskugu soo gurteen xala mar dambe la aadayna ayuu horicu ku horiceedu qiiqa ahaaba loo tegay oo holcaysa. Taasaan kuu sheegi rabaa.
Waxaa kaloo kuu sheegi rabaa waqtiyada kale waxaa haddii ilaahay yidhaah aanuhu masiibadu ayna u dhicin uma guurtada ay u dhacayso, daliishaasaa nagala jirta. Waxaa kaloo kuu sheegi rabaa deeqda dadweynaha iyo caalamkao dhan aan u sheegi rabaa, ama ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi rabaa, deeqda annaga haddii ilaahay yidhaah mas-uul ahaanta kusoo dhiibo inuu saytaa uuna u bixin, oo haddii ilaahay yidhaah qabyaalad iyo jeebkiisa iyo qofkii qof haddii ilaahay asugu intaa jeebka gashado ku laaluusho keliya uu ku baxay. Gudoomiyaha Maxaas Muumin Maxamed Xaale oo dadka mas-uuliyadda laga waxweydiiye ah inuu dulmacad maal iyo naf waxaa ku dhintay oo annagaa maalkeygii uu ku burburay, inaa wuxuu maalkaas iyo naftaasu ku qoray oo isagu oo u sabab ahaay oo ka soo qaaday ciidankii waardiyeynay oo ka soo raray, oo markuu ka soo raray bacdiyeed nimankii shahaadiintahay maal iyo naf inta ka dhexayda ay ku dareen ay soo weerareen. Muumin Maxamed Xaalaqa uma bixin ciidankii aan soo qaaday ka taxay uwaaba uma bixin oo habacsanaasadayna mudga laga faa'iidaystay oo isagu u sababaxay. Intaasaa idiin sheegi lahaa. Aniga dadka asigaa mas-uul ka ahay ilaa amarkiisa ka sokay, dadka mas-uuliyiinta oo kamid ahay asaa laga waxweydiinay.
Al-Shabaab xalay waxa ay weerareen deegaanka Dudumacad. Maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkii ay Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen deegaankaas?
Xalay waa weerareen, xalaydaasay weeraraan ka horna laba jeeray soo weerareen ciidankeeda hiiduu ahay. Wax dhaawaca iyo wax dhimashada waaga kama dhicin. Xalana waxaa u sababaynhaynaa inuu gudoomiyaha Goobo iyo Maxaa shalay ciidanka soo kala xiray oo aaday inuu asiga yahay shabaabka uula shaqeeyo iyo nimanka shahaadiinta mas-uuliyadna uu sheeganaa iyo mas-uuliyaddii sidii rabo uuna mas-uuliyadeeda u qaban.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Goobo Daahir Muuse Raage. Waxa uu ka hadleeyey weerar xalay ka dhacay deegaanka Dudumacad iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona guddoomiyaha degmadaasi Muumin Maxamed Xaalaane ku eedeeyey in uusan ka hortagin weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysteen degmadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in howlgal qorshaysan lagu dilay ilaa 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana ka dhacay beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka ka soo baxay dowladda ayaana lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday dagaalyahano lagu qiyaasay 150, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay inay qorsheynayeen inay weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee jooga deegaanka Xawaadle. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada NISA ayaana sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in lagu burburiyey laba gaari oo ahaa nuuca Homey iyo sidoo kale Nooho ay ku jireen waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay qorsheynayeen inay geliyaan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id qabta ayaana sidoo kale arrintani faahfaahin ka bixiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nabad iyo barwaaqo iyo horumar ayaan u rajaynaynaa. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynayo dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay.
Oo ahayd 9-ka bisha January 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegaysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay kusoo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxa qarxa oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahadiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay lagu afashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaa runtii xusud mudan in howlgalkaas oo muxuu ahaa mid muddo la qorsheynayey, isla markaana lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku doonaysay inay ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, uu ku soo dhammaaday si aad guul u ah. Gebi ahaanbana howlgalkii iyo qorshihii khawaarijtu ay halkaa ku diyaariyeen la fashiliyey oo la burburiyey, isla markaana hadda nawaaxigaas weli uu ka socdo howlgal maaragtay dhaawacyada khawaarijta halka ay uga tageen iyo raadadkooda lagu soo dhammaystirayo. Hawshaas guulaysatay waxaan doonaynaa inaan ugu hambaliyeyna marka hore ciidanka qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, inaan sidoo kaleeto u mahad celinno saaxiibada caalamiga ah ee taageeray howlgalkaas lagu burburiyey dhagartaas weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku lahaa isku xirka iyo dhammaystirka xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta, oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood ayaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa inoo sahlay in aan ka hor tagno oo aan burburino dhagarta khawaarijta. Ereygayga ugu dambeeya wuxuu yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay isku duubnaada, geesinimadiinna iyo howlgalkiinna sii wata. Khawaarijtu waxay joogaan meel muxuu ahaa aad iyo aad u adag oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ee dadka Soomaaliyeed ay dhagriyeen weligood aanay gaarin. Xaalad gabagabaa ayay ku jiraan. Dhagartooda sida aad uga feejigan tihiin sii labalaaba, gacanta aad siinaysaan ciidanka qaranka Soomaaliya qaybihiisa kala duwanna sii kordhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buluburde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Markana haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga degmada Bulaburde waxa ay ka wadanayeen dad fara badan. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhowr qofood ee deegaanadan gobolka Hiiraan ay ka wadeen, sidoo kalena dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan aysan arrintaasi wax badan aysan kala soconin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay sii dardargeliso howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Aakhira lagu xisaabtami doonaa, aakhira a xisaabtaasu tegi doontaa. War ma anigu gaalaa nahay? War dadkaa shacabo ma gaalaa, ma askariya? Sababa dadkii lagu laynaya ma askari u ahaa? War nimankaanu waa niman raba inay keligood noolaadaan, keligood, keligoodna wax meel ku noolaan karaa ma jiraan. Waxaa rabaa dowladda federaalka inay ka wiraa. Dowladu haddaad maqasho dowlad waa dal iyo dad, wax kale ma jiraan, waa dal iyo dad. Waxaan rabaa dowladda federaala madaxweyne waxa uu ah oo mas-uuliyaddeeda ahaaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, labadaas waxa weeliyo baarlamaankaan dooranay annagu aad iyo aad baan ugu kalsoonay oo Soomaaliya waxa u horeeya Madoobe, waxa u horeeya haddii Ilaahay yidhaaho ninka la yidhaaho aqalka sare ah Xaashi. Waxaan codsana labadoodaasuna laba mas-uul waaye, mas-uuliyadda baarlamaanka iyo mas-uuliyadda shacabkaaba waa ayaga. Waxaa laga rabaa afartaas nin gobolka Hiiraan inuu barna gogol xaaruga yaalo, barna ay dhaayir ka tahay in lagu tukadaa waa xaaraan. Israaciya Hiiraan xalay dhibaa ka dhacay Beledweyne, habeen horena maxaasoo ka dhacay. Waxaasne waxaan leeyahay dabacsanaanta ka dhacdo waay. Waxaana la yidhaah jinni ninkii keenaa bixiya. 5 sano 5 bilood ka hor aad dagaal ku baaqdeen, waana ku guulaysateen. Waxaa la rabaa marka dadkan shacabkaa oo kacay, waxaa kiciyay Cali Jayte, waxaana deji kara Cali Jayte. Muggii la xureeya dadkan. Waxaan maqli jiray horta shiib iyo shabaab waxaan inama jiraanaa la dhihi jiray. Shiib iyo shabaab, shabaab waxaa loo yaqaan dhalinyarada. Nimankaan dalna aan rabin, dadna aan rabin oo shabaab la baxay waa fahmi waaya anigu. Shiibkana waa aqaan, shabaabna waa aqaan, shabaab dadkaanaan u aqaanaa. Nimankaan waxaan leeyahay horta nimankaan sideedaba nimankaanu ma rabaan shacabna, ma rabaan dalkana, ma rabaan. Hadda dad boolidu iska tabcana oo buulidu iska dhisan tahay oo weligood guurin oo weliga qarkiisa iska degan ay sidii owr dhaam ay isku xariisheen, waa wateen, waa careeyeen, waa rafaadiyeen, waa xireen, waa shacabkii. Nimankaasu wax ay kala reebaan ama isxaana ama yacni islaamnimaa ooy rabaan male. Waa dad naftoodiina goynaan, nafta dadkaan inay gooyaan ugu talagalay. Aakhira lagu xisaabtami doonaa, aakhira a xisaabtaasu tegi doontaa. War ma anigu gaalaa nahay? War dadkaan shacabo ma gaalaa, ma askariya? Sababa dadkii lagu laynaya ma askari u ahaa? War nimankaanu waa niman raba inay keligood noolaadaan, keligood, keligoodna wax meel ku noolaan karaa ma jiraan. Waxaan iga rabaa nimankaan haddii Ilaahay idhaa aad kicideen, waa laga adkaado, waa la kiciyey, in la dhammaystiro. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo xildhibaanyada.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalac Plus. Caanaha labaad waa Selectimil. Selectimil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalac Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalac Plus. Selectimil waa caanihi awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula. Caanaha Selectimil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoryaha caanaha Selectimil.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daawus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Hulwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 06955711 ama 06955713. Haddaba bulshay, hore u gaara xarumaha Daawus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Barnaamijka Xogta ayaa la socotaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay sidoo kale markaasi ay kaga doodeen inta badan Sidii markaasi kulamada kala duwan loo soo xaadiri lahaa. Qaarkood xildhibaanada ayaa kulamada ka maqan iyagoona ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana markaasi kulamada qaarkood ay u baaqdaan kooram la-aan, sida uu horey u sheegay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, intaa tidhi ayaan runtii aniguna aan sii taakiidinaya. Marka horeysa waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo baarlamaanka oo runtii halkan xusuusin fiican ku sameeyey qodobo muhiima oo xildhibaanaduna ogaadaan ay tahay si gaara u ogaadaan. Isaga iyo guddoonkii soo alifayba waa u mahad celinaynaa. Marka sharcigu shaqeeyo, bini aadamka oo dhan wuxuu u baahan yahay sharcigu inuu shaqeeyo. Marka adigu xataa maanta ma qabo inaad xaadiriinta joojisaan, sababtoo ah baarlamaankani inuu shaqeeyo weeyo. Sidaa maanta uu u yimid mar walba u yimaado. Haddaad marka marna soo qaadaan marna dabcisaan, annaguna waa dabcinaynaa. Marka horta adigu waxaan taakiidinayaa, aad iyo aad u ammaanayaa in maanta baarlamaanku isi saxay oo weliba mas-uuliyadda laga rabana isku dhiirigeliyey. Aad iyo aad baan taa idinku ammaanaya guddoonka oo dhan. Guddoomiye, annagu marka maadaama baarlamaanku isu saxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaa, sharcigaa noo keenaysaa, waa ka doonaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax iyaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato, maantoo dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbiray oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baa markaa kadib la qoraa oo laga tixgeliyo inta badan dooda ay baarlamaanku soo jeediyaan. Adduunka kale xisbiyuu leeyahay, xisbi wixii uu keenana cidi ama waa laga qanciyaa, waa lagala doodaa, waa lala dhamaystaa, ama waa loogu daraa oo sidaan shaki lahayn baa loogu daraa. Tusaale waxaan soo qaadanaya xeer hoosaadkii ugu dambeeyey oo arrimo badan aan soo jeedin oo xataa kooramka taladii laga soo jeediyey, si kooramku marmarka qaarkood khafiif inuu ku noqdo. For example, marka hadda kale sharci la qaybinayo, xooggaasoo dhan lama gelin karo oo maantoo dhan xildhibaanada adeerkasaana duruufaha la sheegaya soo maraya waxay u baahan yihiin in xataa haddii ay markaa wasiir imaanayn loo diro fariin la dhaho sharciga waxaad ka qaadan kartaa halkaas 24 saacada waxay ka bilaabanaysaa saacadda hadda la diray bay ka bilaabanaysaa, wuu ku diyaarsan yahay. Marka ama kooram intaa ka khafiifsan buu ku furmi karaa. Marka sharcigii iyadoo aan wixii aanu hadda Cabdimajiid wuxuu keeni doonaa uu garan maayo. Anigu contribution badan baa soo jeediyey oo muhiim ahaa, bal markuu soo celiyaan arkaynaa wixii uu ku daray, wixii halkaa laga sheegay xeer hoosaadkii aan ka hadlayaa ayaan arkayaa wixii uu ku daray, wixii uu ka diiday. Waayo wax discussion igala galay ma jiro, waxaa waa kaa diiday, waxaasna waa kaa yeelay. Hadda wixii wax iska keena ma ka yeeli doono. Okay, sidoo kale sharciga markii la ansixiyana lama soo celiyo oo wixii oo saxa waxaanu haysanaa daraafkii koowaad. Waxaa laga yaabaa sharcigaa maanta inaanu kii hore un haysano oo nala soo celin. Hadda maaliyaddii baan sugaynaa. Marka maadaama baarlamaanku isi saxayo, bal annagu waxaan doonaynaa guddoonku sida uu doodayada iyo soo jeedintayada u qaabaynayo, laga heshiinayo, wixii wax anfaca sharciga ugu darayo.
Sensitive inaad ku tahay oo aadna siinaynin, laakiin waa mahadsantahay haddii i magacawdood i siisay, waa kugu mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu walaalkeen Cabdisamed noogu akhriyay si faahfaahsan waaye, laakiin lajiifyaana bannaan ayaa meeshaan ka jirta. Baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa, wuxuuna ka qabyaa waa guddoonka qaabka ay wax u maamulayaan. Sababtoo ah tusaale yar baan idiin sheegayaa, xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahaay ajandihiisa wax looga bedelayo. Halkan waxaad la socotiin aniga Daahir ah
Xeer hoosaadka 21-kii qodob markii muxuu ahay la qoraayay inaan mooshin keenay, aan u dhiibi xogeeyaha, xogeeyaha guddoomiyaha uu sii dhiibi. Maanta meelas ku sugan yahay iyo meelas ku dambeeyo wallaahi inaanan garanayn. Markaan oonu guddoomiyaha arka waa soo xasuustaa oo keliya. Marka la jiifiyaana bannaan waa. Marka mar haddii la jiifiyaa bannaan ay sheekada tahay, waa kii Carab siduu u sheegay waaye dastuurka iyo xeeroosaadka. Markaas qofka inta asaga ka anfacda bes ha ka qaata, sharci noqon mayso. Mudane guddoomiye, soo xaadiridda baarlamaanka waxyaabaha dhaawacayo kalsooni darrada laga qabo guddoonka waay. Dhabtii sidaas waa. Waxaan kaa codsanayaa sharciyada aad qabanaysiin oo aad muxuu ahaay baarlamaanka rabtiin inaad ka qabatiin, idinka ma ihidiin dad umiyiinna ma ihidiin. Hadda xeeroosaadkan, muxuu sharcigan oo la yidhaha muxuu ahaay sharciga hay'adda muxuu ahaay sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaan la golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan, kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedelo in ciidankeena uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen oo baarlamaanka hor keenteen, dee aqalkii sare noo waco, aan bedelna dastuurka, hay'adda hay'ad civilian aan ka dhigno. Waayo sharcigeeda ayadoon baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay, waxaa ku qoran muxuu ahay agaasimaheeda xataa inuu 4 sano mandatekiisa uu yahay sida baarlamaanka oo kale. Ciidan maaha marka, waa hay'ad civilian ah. Hay'ad civilian markay tahay, waxay u baahan yahay intaanan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo. Sharcigan oo muxuu ahaay cunaqabataynta maaliyadda iyo sharcigan oo muxuu ahaay hay'addaba, labadaba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii argagixisada dirirka. Waa la tafaariqay, tafaariiq waay qodobadii. Waxaan idiin keenaya haddaad rabtiin sharcigii guddoomiye Aadamadooda ruuxiisa uu og yahay ee Kambaala aan ku soo samaynay ee la dagaalanka argagixisada. Dhammaan qodobada labadan sharci ku jiraba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii argagixisada. Kan waxaa weeye mid muxuu ahay maaliyadda dadka muxuu ahay gacansaarkadooda nimankaa lagu muxuu ahay lagu cunaqabataynaayo. Kanna waxaa weeye falkii iyo siday wax uga qaabi laheed hay'adda. Labadaba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanka mari waayey ayaa laga soo minguuriyey. Marka guddoomiye, yaanan lagu hoosgelinin. Waxaan nahay baarlamaan, waxaan nahay muxuu ahay dad wax fahmaya. Yaan loola dhaqmi baarlamaanka, yaan lagula dhaqmi dad aan waxba fahmaynin, yaan lagula dhaqmin. Tan kale, la jiifyaa bannaan naga dhaaf si baarlamaanku kalsooni uu u helo, loo soo xaadiro sharciga siduu u faraayo. Keen mooshinkii aniga aan kuu keenin meel ku sheeg.
Arrintaas ayada ah waxaad u xilsaartay oo qoraal rasmiha aad u samaysay guddiyadii arrintaas shaqada ku lahaa. Guddiyadii arrintaas waa ka soo jawaabeen, go'aan bay soo gaareen. Arrintu weli meesheedii bay taagan tahay. Marka eedda ma dhinacaagaa mase weli guddigaa wax ku dhiman yihiin? Taas inaad noo caddayso waa rabaa. Arrinta labaad oo intaas ii soo raacday waxay tahay xeerhoosaadka laga hadlaayey. Xeerhoosaadka markii aan ansixinayna waxaan ka hadalnay qodob qodob inaan isu dultaagno inta noo dhimo. Micnaheeda dhowr iyo 20 iyo qodob aan ansixinay keliya ma ahayn, waxay ahayd qodob walba inaanu ka doodno oon ka hadalno, dhibaatooyinkiisana khaaska ahna aan ka hadalno. Duruufuhu waa isbedbedelaa had iyo jeer. Xeerhoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad umalaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mise waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sida lo'da iska ciyoo kale? Waa inuu jiraa qof qorayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo. Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn qaynuuniyan iyo caqliyanba, lagama hadlo. Hadda waxaad.
Waxaad rabtiin adinka wasaaraddii wixii oo dhan baa isku soo baxay, xildhibaanada doodooda meel baa la dhigaa, waxaad rabtiina baad samaysiin. Taas waa guddoonkaan leedahay, eedaas waxaa iskale guddoonka. Sida darteed clarification caddaan ahaan u baahannahay wixii halkan looga doodo ama xildhibaanka inuu la yimaado exactly fikirkiisa iyo aragtidiisa in la qoro, isla markaasna lagu faafiyo, loo keeno xildhibaanada intooda kale. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne, waa wax iska kooban. Qodob waxaa waaye sharcigaas oo ah hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Fadhigii hore markii la qaybinayey ee khayraadku uu soo galay, wasiirkan meeshuu ku akrinayay hadda waa lasoo saxay oo kii rasmiga ahaa hadda la qaybiyey. Akhriska koowaad lagu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in laga akrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharciga lala akrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akrin lahaa in asaga la soo daawaco si ay u fahmaan, waayo kana kale wuxuu noqonaya xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana soo socdaan, waana saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabaynana doodiis waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in laisla akriyana ay tahay hore loo ansixiyey. Marka xeerkaas xeerka lagu lifaaqi lahaa in laga akrin lahaa in la keeno, taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xeeroosaadka meesha laga akriyey iyo waqtiyada tiro badan ee la sheegay, shuruuc muhiim u ah dalka ayaa taalla oo marka hadda annaga maaliyadda la ansixinayeyna meesha laga sheegay oo shuruuc muhiimna u ah deen cafiska. Sharcigan marka hore wuxuu ka bilowdaa golaha shacabka, markuu akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu maru ansixiyo, wuxuu aadaya aqalka sare, iyadana sidaas oo kale wuu soo laabanaya, kadibna aqalka kusoo laabay, kadib madaxweynuhu aadi, kadibna waa la saxiixi, faafinta rasmiga lagu soo saaraya. Waqtigana wuu socdaa. Processkan dheer ee aan kala caddeyn, timetable-ka aan lahayn, maalmaha aan lahayn, saacadaha aan lahayn, shuruucdaas waxaan ka codsanaynaa muhiimka u ah waddanka iyo maalgashigiisa iyo deyn cafiskiisa iyo amnigiisaba in waqtigu iska dhaco, wax la cabsay golaha shacabka ka gudbinba. Marka in timetable inta loo sameeyo oo la jadwaleeyo oo la xilligeeyo oo barnaamijkiisa la kala muhiimsan loo kala hormariyo, oo markii loo dhiibo guddiga intuu haysanayo wasaaradda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waqtiga la cayimo waa muhiim. Haddii kale kalfadhiga naga xidhaa in wax la soo unaasay golaha shacabka. Arrintaas waxay u baahan tahay, mudane guddoomiye iyo guddiga xeerasaadka dib uegis lagu sameeyo. Mahadsantihiin.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isa soo gaarin, dhegeystayaal. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku cadaynayso inay tahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka.